Kulankani oo maanta ay isku soo dubariday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, labada wasiir ku-xigeen ee wasaaraddaasi leedahay ee dhinaca amniga iyo weliba maamulka gobolada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale barsaabada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd shaacinta xilliga la bilaabayo kaadhka qaadashada jinsiyadda dhalashada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ogoreenba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada uu xambaarsan yahay qaadashada kaadhka jinsiyadda iyo sidoo kale xilliga uu bilaabmi doonaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana ka mid ah hadaladiisii satadha.
Shirkan aynu ku cilaaminayno in la bilaabayo qaadashada jinsiyadda Somaliland oo dhammaan ay qaadan doonaan dadka u dhashay dalkan Somaliland oo ah isir ahaan dadka ka soo jeeda waddanka kan, oo ay ka mid yihiin kasoo qaybgalayaasha barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka dalka. Saaka halkan waxaynu ka launch garanaynaa ama aynu ka bilaabaynaa arrin taariikhiya. Sidaa ogtihiin, waxaynu ka goonay 1991-kii dalkii la odhan jiray Soomaaliya la isku odhan jiray. Muddo dheer oo 20 sannadood ah wakti umaynaan helin inaynu dadkeenna siino aqoonsiga aynu kaga duwannahay ummadaha inteeda kale ama Soomaalida kale, oo ah inaynu bixinno aqoonsi qofka loo aqoonsan yahay Somaliland, dadka intiisa kalena ay noqdaan laaji ama marti ay noqdaan. Hawshanu waxay wax badan ka taraysaa aqoonsiga ama ictiraafkeenna mustaqbalka inaynu nahay dal gaara oo aqoonsi gaara leh. Waxay wax weyn ka taraysaa in la aqoonsado qofka reer Somaliland meel kastuu joogo. Waxaa dhici doontaa in aqoonsiga Somaliland marka muddo dhow oo 6 bilood ku siman lagu siiyo bulshada reer Somaliland oo dhan gebi ahaanba, in qofka aan haysan kaarhka dhalashada Somalilandnimada aanu xuquuq ku yeelan doonin dalkan, aanu geli karin magaalooyinka, waayo jagboynada waxaa lagu weydiinayaa kaarhka dhalashada si loo kala ogaado qofka Somalilanderka iyo qofka kale.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay jirin caalami ah oo si rasmiya u shaacisay in ay kala qayb qaadan doonto dhaqaalaha ku bixi doona samaynta kaadhkaasi. Anuga wasiirku sheegay in guud ahaanba kaadhkani ay ka qayb qaadan doonaan samayntiisa xukuumadda Somaliland, dowladaha hoose iyo sidoo kale dhaqaale kooban oo uu sheegay in laga qaadi doono dadka xilliga ay ku foogan yihiin qaadashada kaadhkaasi.
Waxaynu ognahay inay yar tahay ama aanay jirin cid aanu maanta hayno oo diyaar u ah inay naga caawinayso diiwaangelinta jinsiyadda Somaliland sababo badan awgood. Sidaa awgeed dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay go-aan ku gaadhay, mar hadday tahay xil saaran qaranka Somaliland, khaas ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada, in la isku tashado oo hawshaa lagu hirgeliyo muddo 6 bilood ah dhammaan gobollada dalka. Waxaanay ku qabsoomi doontaan kharash ka iman doona, haddii alla yidhaahdo, qaadhaanka dowladdu bixiso, qaadhaanka dowladaha hoose ay bixin doonaan, qaadhaan bulshadu ay bixin doonaan oo ah kaadhka markuu qaadanayo qofku inuu contribute gareeyo ama uu ku tabaruco 12,000 oo shilin, 12,000 oo shilin oo ka yar $2.
Dhanka kale, waxyaguna isla goobtaasi ka hadlay qaar ka mida badhasaabada gobolada iyo sidoo kale maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah ugu raacay wasaaradda arrimaha gudaha hirgelinta barnaamijkani. Isku soo wada duubo, haddii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku guulaysato hirgelinta kaarhka dhalashada muwaadinka, ayaa waxa uu faa'iido fara badan ka heli doonaa bulshada ku dhaqan Somaliland, taasi oo lagu kala saari doono muwaadinka u dhashay Somaliland iyo kaka soo gudbay xuduudka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.